Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku amray madaxda amniga inay dhaqso uga salgaaraan wixii sababay dilka wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska dalka, Cabaas Cabdulaahi Siraaje. Farmaajo ayaa sheegay in uu aad uga murugaysan yahay geerida wasiir Cabaas, waxaana uu sheegay inuu Cabaas uu ahaa nin dhallinyaro ah oo dadaal badan oo Waddani ah. "Waxaan soo gaabinayaa booqashadayda Itoobiya si aan uga qayb galo baroor diiqda iyo aaska qaran ee wasiir Cabaas," ayuu yidhi Farmaajo. Madaxda qaranka ayaa tacsi tiiraanyo leh u dirtay qoyskii iyo shacabka Soomaaliyeed geeridii naxdinta lahayd ee wasiirkii howlaha guud, marxuum Cabaas Siraaje, oo xalay fiidkii xabad gaarigiisa lagu furay darteed u geeriyooday. Wasiir Cabaas Siraaje wuxuu ahaa xidig soo baxaya, wuxuu tusaale fiican u ahaa dhallinyarada Soomaaliyeed, madaxda qaranka. Wasiirka warfaafinta mudane Injineer Yariisow ayaa yidhi: "Wasiir Cabaas Siraaje wuxuu ahaa shakhsi dhallinyaro ah oo si aad ah uga dhex muuqday golaha wasiirada. Wuxuu ahaa shakhsi leh mustaqbal wanaagsan. Wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii xerada qaxootiga Dhadhaab ku soo koray ee wax ku soo bartay, kadibna dalkiisa hooyo dib ugu soo laabtay si uu waddanka wax ugu qabto." Madaxda qaranka Soomaaliyeed ayaa dhammaan ka codsaday shacabka inay murugada naxdinta leh la qaybsadaan qoyskii marxuumka iyo dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo uu ahaa tusaale fiican. Wasiir Cabaas shalay ayuu Muqdisho ku daahfuray mashruuc tayeynta shaqaalaha oo uu maalgelin uga soo helay Bangiga Horumarinta Afrika. Marxuumka geeriyooday ayaa lagu wadaa.